Waxaa sii kordhaya xiisadda Mareykanka Israel oo dhinaca iyo Iiraan tan iyo markii uu fashilmay wadahadalkii Islaamabad ku dhex maray Mareykanka Iiraan. Mareykanka ayaa xayiraad kusoo rogay dekedaha waaweyn ee dalka Iiraan, isagoo sidoo kale amray in maraakiibta aysan ka gudbi karin gacanka Hormus xiliyada ay doonayaan inay tagaan dekedaha dalka Iiraan. Xogta maraakiibta ayaa muujinaysa in markabka shidaalka qaado ee lagu magacaabo Regi Stari, kaasi oo ay saaran tahay cunaqabateynta Mareykanka, uu dib ugu laabtay marinbiyoodka Hormus saakay, kadib markii uu ka baxay gacanka maalintii shalay, isagoo ku guuldareystay inuu jibiyo xayiraada Mareykanka ee saaran maraakiibta ku wajahan dekedaha dalka Iiraan. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa xaddii ku dhawaaqay xayiraad in la saaray dekedaha dalka Iiraan, taasi oo loo sababeynayo in Iiraan aysan fulin shuruudihii wadahadalka Mareykanka uu la tagay toddobaadkii lasoo dhaafay, wadahadaladaasi oo ka dhacay magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan. Saacadihii ugu horreeyey ee tallaabadan ma jirin hal markab oo ay suurta gashay inuu ka baxo xayiraadda Mareykanka, ayay taliska dhexe ee Mareykanka ku sheegeen bartooda X, iyagoo intaas ku daray in lix markab oo ay u hoggaansameen amarada ciidamada Mareykanka oo ay dib ugu laabteen dekedaha dalka Iiraan. Maraakiib ay leedahay shirkad laga leeyahay dalka Shiinaha ayaa ka mid ahaa ugu yaraan sideed markab oo Talaadadii ka gudbay marinbiyoodka, taasoo ahayd maalintii ugu horreysay ee xayiraadda Mareykanka uu saaray dekedaha dalka Iiraan. Tallaabadan ayaan la ogeyn inay sii socon doonto, iyadoo Mareykanka oo culeys dhaqaale saarayo dowladda Iiraan, islamarkaana ku eedeynayo fashilka wadahadaladii ay kula yeesheen dalka Bakistan. Iiraan waxay sheegtay in aysan dheg jalaq u siin doonin xayiraadda Mareykanka uu saaray dekedaha dalkeeda, islamarkaana ay qaadi doonto tallaabo ka dhan ah Israa'iil Mareykanka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.